Wadanaynu carruurtiis lahayn suuqa wax uga soo qabsado waa kaasoo imika waaniga halkaas aaban dool isla kaga tag aad kaga tagto.
Waa tiraabta ka soo burqanaysa bulshada ku nool magaaladan Hargeysa oo caasimada oo Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayaa kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Darawalada gaadiidka magaalada ka dhex shaqeeya kuwa gobolada u baxa ayay saameysay.
Wuxuu noo saameeyey 15-kii litir ee markii hore lanaga siinayey 112,000 oo shilin, waxaa ku kordhay 7,500 oo shilin. Marka waxaanu u cabanaynaa xukuumaddayada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan cidda ay khusayso korukaca shidaalku ayaanu u cabanaynaa. Waxaanu leenahay wax ka qabta korukaca shidaalka iyo dhammaan magaranaysaa sicir bararkan.
Shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo saameeyey markii koowaad imika u kaca maaha, laba jeeroo hore buu nagu sare u kacay, markana waa markii u dambeysay. 10-kii litir imika waxay taagan yihiin $10. Dadkii noolkii aan ku qaadaynayna inaanu ku kordhino ma ogola. Dadku waxa ku sometime waxay kuoranayaan ma iyagu mama fahansan waxaan kacaya iyo shidaalkan dee kordhay. Marka annagu buna saameeyey, shicibkii maba ogola inaan maxay tol wax ku kordhino maca.
Bulshada dhankooda waa kuwo quus ka istaagay waxii ay u isticmaali lahaayeen shidaalka.
Kaanu wadanaynu carruurtiis lahayn suuqa wax uga soo qabsado waa kaasoo imika waaniga halkaas aaban dool isla kaga tag aad kaga tagto ama kaxaysan. Shidaalku lambar 1 ka maanta magaalada aanay ku kala dhaqaaqayn waa shidaalka. Mudane madaxweyne, muceeshada eeg oo shidaalka eeg oo sixir bararka dalka hadheeya shidaalku lambar 1 ka yahay eeg.
Iyaguna dhankooda darawalada gaadiidka u kala goosha caasimadda magaalada Hargeysa ayaa qaba haddii ay lacagta kordhiyeen inaysan dadka ahayn qaar kara lacagtaasi.
Wuxuu aad buu wallaahi noo saameeyey oo dee dadkiina waxba kuma kicin karno, dadkii xama haystaan. Markaa wallaahi khadkan wuu ka sii baxay kii shidaalayo, dee ayaan dhow in laiska dhigaabay noqonaysaa waa gaadiidka, waayo dadkan aanu qaadnaana waxa ma haystaan dee, ma garanaysaa? Dee ganacsatadiina maalin walba way kordhinaysaa, maalin walba way kordhinaysaa uun yaa. Markaa wallaahi dee si la yeelaba la garan maayo, sidii Ilaahay ka dhigun bay noqonay.
Sixir barar fogaaday, sixir barar fokaday baa shicibkii fogeeyo, furaashada dushooda ay fikirkii la jiifaan. Ninka maalin fooftaga ee xooggiisa feentee soo buuxsho faraqyada ubadkugu fooftagay farxad kuma casheeyaan. Ka fakara quraacdii fikiroo bal Muusow madaxweyne faalee tijaarteenna faragelin fududee cashuurtana fariintayda gaadhsii dekadaha dhammaantood.
Markii laga yimaado korokaca shidaalka ee laga dareemayo Somaliland, waxaa jira xaalad kale oo ku sidkan, taasoo ah abaare laga dareemayo gobollo ka mid ah Somaliland. Maxamed Badri, Cow TV, Hargeysa.
Wacyigelin halkaad ka helayso.